Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Jadwalka doorashada Koonfur Galbeed ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda looga dhawaaqo magaalada Baydhabo, taas oo xiisada siyaasadeed ee ka taagan saameyn weyn ku yeelan karta. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa xarumaha doorashada ku wareejiyey ciidanka Itoobiya ee ku sugan Baydhabo si ay u sugaan amniga doorashada. Tallaabadan ayaa dib u xasuusinaysa dadka dhacdooyinkii 7 sano ka hor dhacay, markaas oo isla ciidanka Itoobiya ay amniga doorashada sugayeen. Dhanka kale, ciidanka Soomaalida ee Koonfur Galbeed ayaa difaacyo ka samaystay bannaanka magaalada, iyagoo ka hortagaya khatar kasta oo ka imaan karta goobta lagu qabanayo doorashada. Mucaaradka Koonfur Galbeed oo abaabulkooda ugu weyn ka wada magaalada Buurhakaba ayaa laga filan karaa inay qaadaan tallaabooyin siyaasadeed ama militari mar kasta oo Laftagareen u sii dhowaado doorasho isagoo ku kooban. Abaabulka mucaaradka iyo xiisadda ka taagan Baydhabo ayaa ka dhigaysa xaaladda mid aan la saadaali karin, iyadoo doorashadu ay noqon karto mid go'aamisa mustaqbalka maamulka Koonfur Galbeed.